Halkani waxaa maanta si rasmiya loogu daafuray qorshaha faafinta 5ta sano ee soo socda ee 2022-2026 ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa ka soo qayb galay, iyadoo qayb ay ka ahayd kulanka daafurka. Guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland iyo shaqaalaha hay-addaasi ayaa bilowgii hore waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahiyey qorshaha 5ta sano ee soo socda, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda qaxoontiga iyo sidoo kale barakacayaasha. Waxaanu tilmaamay ahmiyadda uu qorshaha loo samaynayo hay-addu uu leeyahay dhismaha qaranka.
Marka nasiib wanaag, hay-adda waxaa nasiib wanaaga ay ku faani kartaa in qorshahan uu toos ula xidhiidhsan yahay qorshaha horumarinta qaranka, si fiicanna uula jaan qaadayo. Horta ujeeddada qorshe loo sameeya waxa weeyaan in la jaan qaado dhammaan cidda wada shaqaynta leedihiin. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo 29 institution oo aan kusoo casuunay madashan, kuwaas oo si toosa noola shaqeeyay ama wada shaqayn leenahay toosa.
Dhankeeda, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo halkaasi ka hadashay ayaa si weyn u tibaaxday.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa maanta xafladan daafurka qorshaha fog ee istaraatiijiga hay-adda ee 5ta sano ee soo socda, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waan idinka mahadnaqaynaa ajiibista aad naga soo ajiibteen, idinkoo howlo badan qaranka u haya oo howlo badan idin sugayaan, waqtiga aad noo soo horteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. In yar haddii aan dib ugu noqdo hay-adda, waxaa la aasaasay oo wareegto lagu ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay 3dii bishii January 2018kii, waxayna u qaabilsan tahay arrimaha qaxootiga, magangelyadoonka, barakacayaasha iyo soo noqdiga, wacyigelinta tahriibka. Hay-addan waxay ka shaqaysaa dhammaan gobollada, waxaana mas-uul uga ah isuduwayaal. Hay-addu waxay leedahay qaab dhismeed ka kooban sagaal waaxood, isla markaana ku howlgala strategic plan. Hay-addu waxa ay samaysay qorshayaasha muddada fog laba jeer. Hadda kii hore ee noo dhammaaday, strategic plankii hore ee noo dhammaaday, waxa uu ahaa 3 sannadood, maadaama hay-adda aasaaskeedii ay kala horreeyeen qorshaha horumarinta qaranka NDP 2. Waxa ay hay-addu isku taxallujisay 3da sano ee ka hadhan shantaa sannadood in ay ka dadaal gasho sidii ay ugu howlgeli lahayd saddexdaa sannadood. 2019kii ilaa 2021kii ayuu ahaa qorshihii hore ee 3da sannadood ee hadda dhammaaday.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u iftiimiyey wada shaqaynta iyo qaab dhismeedka hay-addaasi.
Maanta hay-addani howl aada iyo aada iyo aada u weyn oo qiimeynteeda leh ayay soo bandhigtay. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan documentkan aan ama xafladdan dadka ka soo qayb galay inaan ka mid noqdo, inaan documentkana aan weliba aan eego oo aan xooga ka akhriyo. Dalkeenna in ay saaran tahay culays weyn oo IDP iyo culays weyn oo qaxooti marka loo eego hawshiisa iyo waxyaabaha aynu hayno ama resourcekeena marka la eego, culays weyn oo ayna saaran bay sheegaysaa.
Waxaan mar labaad maaragtay halkan ka caddaynayaa in wada shaqaynta quruxda badan ee naga dhexaysa hay'adda qaranka u qaabilsan aanu sii wadi doono. Wixii support ee taageeraha ee maaragtay nooga baahan yahayna sidii kuwii hore baanu support garin doono ee dadka qaxoontiga iyo dadka barakacayaasha ah iyo dadka kale ee maaragtay khuseeya ee UNHCR iyo hay'adda qaranka u qaabilsan barakacayaasha aanu ka shaqeyno.
Our main implementing partner in Somaliland, hand in hand and jointly to support towards the five
Qaxoontiga ugu badan ee aynu waxa weeyaan waddankeena iminka caawino ama aynu wax tarnaa waxay ka yimaadaan Yeman iyo Etoobiya labadaas, iyo sidoo kale dadka returneeska. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda NDRA oo nagu casuumtay waxa weeye shirkan.
Muddadii hay-adda ay asaasneyd, mar walba istaraatiijiyadda iyo halka loo soconaya ay ahayd wax cad. Hagayaashii halkan lagu soo gudbiyey iyo ujeedooyinkii loo doortay in 5ta sannadood ee soo socda lagu hago hay-adda Iyo barakacayaashuna waa runtii.
Aada iyo aad bay achievement u tahay ama ay hay'addu u samaysay muddada 3 sannadoodka dambe ee la sheegay, waana wax qaranka u kordhay oo haddii aan la yidhaahdo loo baahnaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waana idinku hambalyeynaya.
Maanta aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan lagaga hadla ay qabatay hay'adda NDRA ee qaxootiyada iyo barakacayaasha, taasoo aanu kala shaqayno haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha xagga badda. 850 kilomitir oo xeebtaa dheereerana ayaanu inagu mas'uul ka nahay haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha. Halkaasaanu iska soo gallay hay'addan NDRA.
Iyo wixii governance la xidhiidhaya ama maamul wanaag lagu gaarayo, waxaanu qiimeynaa waxa weeyaan siday howlqabadkooda u qabsadaan, siday shaqadooda u gudanayaan, strategic plankooda siday u fulinayaan, qorshahooda sanadlaha siday u qabanayaan, iyo waajibaadkooda shaqo iyo resourcekooda iyo khayraadka ay haystaan.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku ammaanayaa xafiiskan shaqada weyn ee ay qabteen ee ah qorshaha maanta halkay kusoo bandhigeen 5ta sano. Qorshahaas oo u arko qorsho aada iyo aada u hufan inuu yahay, waan iminka isha mariyey, kollay dibna u aqriyi doono. Waa marka koowaad qorshahaasi wuxuu xafiiskan ku hagay inuu visionkiisii ugu muhiimsanaa gaadho, ah in xal waara loo helo dadka barakacayaasha.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan igu soo casuuntay. Waxaan ku bogaadinayaa hawshaa weynay soo diyaariyeen ee qorshihii 5ta sannadood ahaa ee ay ku shaqayn lahayd hay'adda NDRA, oo runtii muujinaysa maamul wanaag inaynu hay'adaheenu ay qaran ahaan inaynu qorshe yeelano.
Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaan si gaar ah u sii taabanayaa, anoo dhammaantood u wada mahadnaqaya, haddana xagga wada shaqaynta haddii cidi dheeraad yar leedahay, de waa in la sheegay intay kuwa kale dheer tahay. Hay'adda UNHCR oo runtii mar walba nala garab taagan, taageero wixii aanu uga baahanno, qorshaha iyaga 5ta sannadoodana gacan weyn ku lahayd, kaayagii hore 3da sannadood ahaana gacan weyn ku lahaa. Qorshaha iyagana waa qorshihii labaad aanu samaynay. Ka hore 3 sannadood buu ahaa, 2018 ilaa 2021, waana waktigii ka hadhsanaa hay'adda la sameeyey qorshihii xukuumadda, horumarinta xukuumadda ama qaranka. Saddexdaa sannadood baanu ka soo gaadhnay. Qorshahaanu samaysanay saddexdaa sannadood, anu markaan qiimeeyey ama xataa hay'adaha qaarkood ay qiimeeyeen, 97% waanu qabannay, way noo fushi. Saddexda noo fuli waaye amaanu qaban kari weynay waa saddex aan annaga nagu xidhnayn, cid kale nagaga xidhmay, marka aanu dee fulin kari weynay. Qorshe marka la samaynayana dee maaha iska sameeyo iska dhig ama ku fekeruun ama dee yarkay maqlay shantaas sannadood baanu qorshaha leenahay, laakiin qofku weynuu ogaadaa ama institutionku weynuu ogaadaa shantaas sannadood in lagula xisaabtamayo maalintay dhammaato, ama xukuumadda kula xisaabtanto, haddii kale dee Ilaahay waa kugula xisaabtamayo, ummad baad wax u sheegtay. Kii hore iyo kanba mid waliba wuxuu lahaa shantaas sannadood ama saddexdaas sannadood mid sanadloo ka dhex baxay. Saddexda sannadood sanad walba maxaynu qabanaynaa? Shanta sannadood sanad walba maxaynu qabanaynaa? Iminka annaga ka hay'ad ahaan wuu noo samaysan yahay 2022-ka shanta sannadood waxaa kaga soo aadayaanu doonay inaanu qabanno, hadda wuu noo diyaarsan yahay. Waxaanu kaloo samaynaa sanad waliba markuu dhammaado waxaanu isweydiinaa qorshaheennii sanadka dhammaaday maxaa inoo qabsoomay, maxaan qabsoomin, waxaan qabsoomin sababtu u qabsoomi waayo waa maxay?
Ma cillad innaga inaga timiba iyo farsamo xumo iyo gaabsi innaga aynu ka gaabinay, mise waa wax cid kale inagaga xidhmay oo aynu awood u leenahay? Jawaabtu way noo soo baxda runtii. Wixii de annaga aanu yeelanana waa isku canaananaa, wixii cid kale leedahayna cidna kuma canaanano. Oo waxaanu isnaa dee haddii ciddaa kale idinla fulin lahayd way proposaladiinna inaad waafajisaan qorshayagaa 5ta sannadood. Waxaan filayaa maanta halkaa waxa ku dhammaaday hay-ad iyadoo wax iska sidataa aanaan ogeyn, aan qorshayaa ku jirin, aan waafaqsanayn, iyadoo wax iska sidata intay timaado odhanaysa Nairobi baanu kala nimo, Nairobi baana laga waxaa sameeya. Maanta halkan waxaanu soo keenay inaad ogaataan taas inaanay mar dambe shaqayn doonin. Qorshaha halkaa waanaad haystaan, buwaagta waana idin keenina intan ka badan. Proposaladiinna iyo qorshayaashiinna iyo nidaamkiinna iyo waxqabadkiinna waxaanu jecel lahay hay-adu waliba, ama UN ha noqoto ama international ha noqoto ama local ha noqoto, in proposalka ay diranayso ama diyaarsanayso inay waafajiso annaga intana khusaysaa kaayagaa 5ta sannadood.
Gebagabadii kulanka daahfurka qorshaha iyo faafinta qorshaha 5ta sano ee soo socda ay ku shaqayn doonto hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaanu tilmaamay.
Iminka qorshahan waxaa loo dejiyey qaxootiga iyo barakaca. Horta waxaan filayaa in waxaan doonayaa in intaa ku darsado, hay-addu way mahadsan tahay, qorshihii bay dejiyeen lagu horumarin lahaa. Guddoomiyuhuna iminka wuyna dhiirigeliyo, wuxuu yidhi qaxootiga iyo barakacyaashana aynu waxu qabanno, laakiin dee yaynaan u yeedhanin inaan qaxooti iyo barakac noqdo. Hadduu muwaadin yahayna wasaaraddaa ka mas-uul ah, hadduu qaxooti yahayna wasaaraddaa ka mas-uul ah, hadduu barakacayana wasaaraddaa ka mas-uul ah.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.